Waxaan garanayaa ninaanu safar xajkaanu safar u aadnayoo nin aanu qol wada deganayn ba waxaan uga taag weyn warniyow cadayo. Qolkuna xajka marka la tago waxaa lagu degaa tiro kooban, qolaad uga guurta ma leh oo meelaad kaloo degta ma leh. Ninkii inuu cadaydana waa diiday. Waa u fikirnay marka ninna la deganaayo baa wuxuu tala keenay, wuxuu war anaa u fekeraya ninka berri buu dhakhtar aadayaay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi baan ku odhanayaa buu yidhi haddaadan cadayan waa kuu dhammaato, waa dhimanaysa. Marka baalkii lagu cadaynayay burushkii wixii buu u soo gadayoo dhakhtarkii wuxuu ku yidhi dawooyinkanna qaado, haddaadan cadayanna waa kuu dhammaatay, naf iyo nolol dambe afkaaga iyo dhuuntaada waa u dhammaatay. Dee markii buu bilaabay oo innagana waa ka nafisnay. Marka haddii dadka qaarkiiba haddii loo sheego ay maaragtay wax kale u arkaya, haddii xitaa si farsamaa looga cadaysiin karo in looga cadaysiiyo way fiicanta. Rasuulkuna waaba necbaa urta iyo khadhaadhka iyo qarmuunka, nebigu waa necbaa sal alla alay wasalam. Waxa khadhaadhna ma jeclayn, wax macaan buu nebigu jeclaa, waxa qarmuuna nebigu ma jeclayn sal alla alay wasalam. Dee waxa khadhaadhna qaadkan iyo qurunkan iyo tubaakadan iyo waxaas, xagga kale waxa maxaan ku idhaahdaa qarmuunka ahna dee waa waxan kale iyo maarata wasakhda iyo waxaasoo kale ah wey. Marka waxaan leenahay qofka ha ku dadaalo. Rasuulku su u necbaa afka in wax ka soo shiiraan ama afkiisa qof la yidhaha afkiisa wax ka soo shiirayaan, ka soo urayaan laba.